Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay waxaa loo qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaasa. Ardayda qalin jebinaysa ayaana isugu jiray kuwo dhammaystay fasalka 12aad ee dugsiga sare islamarkaana u gudbay heer jaamacadeed, iyo sidoo kale arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe una gudbay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Xafladda oo lagu qabtay gudaha dugsiga sare ee degmada Maxaas waxaa kasoo qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan waxbarashada, ururka dhallinyarada, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyo u diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe, kuna ammaanay natiijadii wanaagsaneed ay ka keeneen imtixaanka shahaadiga ee dalka, sidoo kalena kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Hambalyo, waa idin soo dhoweyneynaa dhalinyartii yacni dugsiga galaaska sideedaad iyo 12aad, dhalinyarta halkaas maaragta ka qalin bedelanaysa waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celina waalidiinta, waxaa kaloon u mahad celina macalimiinta iyo maamulayaalka. Aaday u mahadsan yihiin. Aniga war dheer uguma sii jiro. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa oon maaragta ka codsanaynaa kuwa hadda qalin bedelanaana inay kusii dadaalaan, kuwa kusoo daba jirana inay ku dadaalaan, kuwa bannaanka jiro weli aan soo gelina inay maaragta iskuulka keenaan. Qofan waxbaran waxba ma fahmayso. Qofku haddii uu waxbarto, waalidkiisa iyo allihiisa iyo ummaddaba qof walba, axad walba wuxuu ka mudan yahay u yaqaanaa oo aqoonsana. Laakiin hadduusan maadi baran, asaguna diin baran, waalidkana waa ka hor imaana, bulshada waa ka hor imaana, Ilaahayna waa ka hor imaana iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Waxa wax lagu fahmaa waxa waayen aqoonta waaye.
Xafladdan wanaagsan oo lagu qalin jibinaayo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Midda kaleeto, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarta qalin jibisay, ha fadhinaha, sii socda oo dugsi sare waad ka baxdeen, jaamacad u socda. Dhalinyarta dugsiga dhexe ka qalin jibisana waxaan leenahay hore u socda oo dugsi sare ku socda. Kuwa kaleeto ka hooseena waxaan leenahay ku socda adinkana, saaxiibadiin fiiriya. Qalinjibinta maanta dadka meesha fadhiya ayagaa ugu qurux badanba. Cid kastaana ciddii ay kasii maaragtay waxbarasho fiican tahay waa kasii qurxanaanaysaa. Waxaan leenahay marka hala dadaalo, ardadu ha dadaasho. Cid kastoo dadaashaa ayada nafteeda ayuu anfaceedu ka bilaabanaya.
Dhammaan waxaan idin leeyahay guul, guul, guul. Waxaan idin rajaynayaa waxaa soo barataan inaad ku anfacdaan waalidiinta iyo dalka. Assalaamu calaykum.
Ardada qalin jibis, qalin bedelatay oo sideedaad ka qalin bedelatay iyo 12aad, ayagana dadaal dheeraad ay sameeyeen, ayaga mahad ayaan u celinaya ayagana. Waxa waaye marka waxbarashadu aad bay muhiim u tahay. Canug wiil, canug kasta oo waxbarta, arday kasta oo waxbarta, waxa waalidkii dhalay oo waxbaraya u dadaalayay oo marti ugu noqonayaa waxbarashada uu bartay.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlaya qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe.
نحن مسرور غاية السرور أن نكون من الخارجين في مدرسة محاس، وهذه نتيجة الجهد الذي بذلته لنيل الأموال. من جد وجد ومن زرع يقضع. وأشكر بعد حمد الله على والذي أدينا كان سيا لوجودنا وأسادتنا صلحوا في الوقت لتعلم وأصدقائنا في الدراسة، وكل من شارك وبذل جهدا في تعلمنا، وجزاكم الله خيرا وبالله توفيق والسلام عليكم.
Hankiyo kaab himiladaada, kashaada ku beer wanaagga, kurbada ha u jabin, adkayso, kadeed waxa dunida yaalla, karankaa dhowr dadaalka. Kolnaba ha dareemin diiqad, kolnaba ha isdhiibin maalin, kolnaba ha ka tegin salaada. Adiga waxa kulu hagaagsan wixii caqli kugu hagaayo, wixii Rabbi kugu hanuunsha, ku kaaftoon yoolashaada. Kifaax noloshow ha daalin, waxaad ka shaqayn karaysid, kolnaba ha u aabba yeelin, kolnaba ha yaraysan taagta, kolnaba kasboo weligaa shaqayso, kibirka waa lagu kufaaye, cidlada kali ha u santaagin.
Macallimiintayda iyo waalidiintay iyo garaadkayga intay tabartayda la ekaada markaa isku kaashaday meesha hadda aan taaganahay oo ka qalinjibinta dugsiga sare ayaan soo gaaray. Haddana waxaan hanayaa jaamacaddii in higsadaan rabaa. Sidaasoo kaleetana waa idinka rabaa adinka dhammaantiina, sida anigu aan nafteyda ugu faraxsanay, naftiina ugu faraxsanay. Sidaa darteedna waxaa idinka rabaa inaad jaamacadda ka qayb gashaan, marnaba aan soo laabanin. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhexe iyo sare ee degmada Maxaas ayaa iyagana goobta hadallo ka jeediyey, kuwaas oo u badnaa hambalyo iyo dardaaran ay u jeediyeen ardayda qalinjibisay.
Ugu horeyn, ardayda qalin jebinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad maanta qalin jebinaysaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa xafladda quruxda badan ee aad dhiganaysaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa heerka waxbarashada ee heer iskuul ee aad soo gabagabayseen. Waxaan idin leenahay hambaliyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa hayaankii waxbarashada weli wax badan ayaa idin harsan. Inaad waxbarateen waa xaqiiqo oo guushii aad ka gaarteen ayaad maanta u dabaaldegaysaan, dadkuna ay idila weyneynayaan. Laakiin maanta haddii laydinku yeerayo ardada ka qalin jebinaysa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, waxaan rabnaa berri in laydinku yeero aqoon, in laydinku yeero dhaqaatiirta, dhaqaalayahanada, maamulayaal iyo macallimiin aqoon-yahan ah in laydinku yeero ayaan rabnaa. Waxayna ku suuro gelaysaa taasi inaad dadaalka waxbarashada aad halkiisa kasii wadaan, aad sii laba jibaartaan.
Waxaa maanta la isugu imaaday waxay tahay in loo hambaliyeeyo ardada maanta halkan ka qalin bedelanaysa. Qalinjibin ma ahan, waa qalin bedelasho. Waxaa ka gudubtay marxalad, waxaana u gudbaysaa marxalad kaleeto. Koox waxay kasoo gudbayaan fasalka dugsigii dhexe, waxayna u socdaan dugsi sare. Kooxna waxay ka gudubtay dugsi sare, waxay u socotaa jaamacad. Soo saas maaha? Dhammaantiin marka waa qalin bedelateen, qof walba stage joogaa. Marka waxaan idin leenahay meesha ka sii wada dadaalka. Waxaan idin leeyahay mar kaleeta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaad waxbarashadaasi laba jibaartaan, dadaalka aada muujiseen oo intaas sano aad soo wadeen inaan meel cidlaa looga tegin oo meesha laga sii wado ilaa aada gaartaan darajada ugu dambeysa oo PhD da oo doctorate-ka inaad diyaarisaan ayaan rajaynayaa. Dhammaantiin waxaa idinku jiro dhakhaatiira idinku jirto, maamulyaala idinku jiro, injineeraa idinku jiro, madaxa idinku jirto. Waxaad tihiin mustaqbalka waddanka uu leeyahay, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan degmada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiraya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, iyagoona hambalyo u diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kan dhexe.
Ardada sideedaadka ka qalin bedelanaysa oo aadaysa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga sare ka qalin bedelana oo aadaa jaamacadda in farxadda la qaybsano. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay dhammaan waxaa muhiim noo ah in aanu wada tahniideyno ardada dadaalkaas noo muujiday oo gobolka Hiiraan dhammaantood ardadii ka qalin jebinaysa xubin nooga noqotay, weliba xitaa lambarada ugu fiican amba darajada ugu fiican keensatay. Waan ugu mahad celinaynaa. 1203 arday saan jeclaa ayaa aheeday gobolka Hiiraan. Inaan xubin ka noqono waxay noo tahay sharaf, ay noo tahay degmada Maxaas. Waxaa sharaftaas Alla subxaana watacaala ka ugu mahad celinaynaa macallimiintii, waalidiintii iyo dhalinyartii intaas noo samaysay. Waxaan leeyahay horey u socda, weli waxaa idiin dhiman adigoo indhahii bulshada noqda ayaa ku tegi doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hor u socda, jaamacaddiina hore u aada, iskuulkiina sare hore u aada.
Dhamaysay ee hadda u wareejisanayso jaamacadda, waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, jasaakum Allah. Haddana waxaan rajeynayaa inaad sii dadaashaan oo halka aad dadaalka soo mariseen aad mid laba laab ah jaamacadda kusii bilowdaan. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda iyadana sanadkani u bedelanayso dugsi sare oo iyadana soo dadaashay ee rajaynayso inay ku noqdaan kuwa ku xigo dugsiyada sare ee hadda bilaabanayo. Waalidkii aan hore wax u baran waxaan rajaynayaa inuu wiilkiisa ama gabartiisa, wiilkii gabartu waa isku mid waxbarashada, dhanka waxbarashada iska mid ka yihiin, waa laba qof oo biniaadan ah. Waxay rajaynayaan, qof kastaba wuxuu rajaynayaa guul inuu gaaro. Marka Gabdhaha iyo wiilasha in iskuullada la keeno si loogu munaafacdaan rajeyna insha Allah. Waan idinku gubaabinayaa, sababtoo ah hadda iskuullada dugsiga sare ee xeerto Maxaaseed ardaydii ka baxday waa rajeynaysiin inay jaamacada jiraan, waadna ogtahan. Waxaan rajeynaysaan inay iyagoo jaamiciyaal ay soo laaban doonaan.